لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 90aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 ee Suuratu Lmaa-ida. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekaynay axkaam iyo xuduud Ilaahay uu jideeyey oo ay ka mid tahay qofka qaadicu dariiqa sida loola dhaqmayo, qofka saariqa ah oo tuugga ah sida loola dhaqmayo, iyo haddii uu toobad keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala in toobadiisu u furan tahay. Casharkeennan maanta wuxuu ka bilaabanayaa, Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa nimanka munaafiqiinta ah iyo yahuudda iyo qaabkii ay nebiga ula dhaqmi jireen calayhi salaatu wasalaam, oo dhibka iyo khayaanada iyo hagardaamada ahaa, iyo sidii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu uga kurboonayo o uga walwalayay oo uu ula jeclaa islaamka. Ilaahay nebiga isagoo la hadlayo wuxuu yidhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, laa yaxzunka, yaysan ku murugelin, aladiina kuwii yusaaricuuna degdegaya fil kufri, gaalnimadka u degdegaya, oo min aladiina kuwii ka mid ah qaaluu yidhi aamanaa, waan rumaynay, biafwaahihim, afafkooda ku yidhi, walxaal lam tu'min aysan rumayn, quluubuhum, quluubtoodu aysan rumayn. Wa min aladiina kuwii ayagoo ka mid ah haaduu yahuudoobay, samaacuuna xaalay yihiin kuwa dhagaysi badan, lilkadibi, beenta dhagaysi badan, samaacuuna haddana maqlayoo dhagaysi badan, liqowmin qolo darteed u dhagaysi badan, qoladaasoo aakhariina kale, kuwaasoo lam ya'tuuka aan kuu imaan. Yuxarifuuna waxayna leexinayaan alkelima, erayadii, min bacdi mawaadicihi, meelihii Ilaahay uu dhigay ka bacdi ayay leexinayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin: in uutiitum, haddii la idin siiyo, haadaa kan oo aan leexinay, fakhuduuhu, qaata, wain lam tu'tawhu, haddii aan la idin siino wax ka duwan la idin siiyana, faxdaruu, is ilaaliya, iska jira. Waman yuriid illaahu, Ilaahay qofkii uu doono, fitnatahu, inuu lumiyo, falan tamlika, Nebi Maxamedow uma hananaysid oo uma haysid, lahu ruuxaas, min Allahi, Ilahay cadaabkiisa xaalu ka ahaaday, shay-an, waxba uguma haysid oo kama badbaadi kartid. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey lam yurid illaahu, Ilaahay uusa doonin, an yutahira, inuu dahiro, quluubahum, quluubtooda inuu dahiro. Lahum ayagu waxay leeyihiin fi dunya, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoog, walahum ayaguna waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa munaafiqiintii niman ah oo mar allaala markii ay jaanis helaanba oo meel ay gaalnimadka ku muujistaan helaanba gaalnimadkoodii la soo baxaya oo aan qarsanayn, iyo sidii oo kale yahuuddii oo kale dhaqamo ay samaynayeen. Waxaa sababa nusuulka aayadda ka mid ahaa nimankii yahuudda ahaa ee reer bani reer Khaybara ayaa nin iyo naag ayaa zinaystay ka mid ah oo dadkoodii madaxda ahaa ah. Sida la og yahana kitaabkoodii Towreed wuxuu sheegayaa labada qof haddii ay guur inta soo maraan ay zinaystaan in dhagax lagu dilo. Marka laakiin waxay samay jireen dadka masaakiinta ahi hadday arrintaas sameeyaan dhagaxay ku dili jireen, laakiin dadka waaweyn hadday sameeyaan zinadaas qiilay u dayi jireen. Marka laba qof oo madaxa ayaa zinaystay, markaasay waxay yidhaahdeen: ma dili karnee aan samayno wax kaloo. Waxay yidhaahdeen 100 jeedalna ha lagu dhifto sidii qofkii kale oo caadiga ahaa, wejigana dhuxul iyo inta loo mariyo oo maaragtay dameer iyo la saaro magaalada ha lagu soo wareejiyo, ha la ceebeeyo, yaan la dilin dadkan madaxda ah. Marka Ilaahay kalaamkiisii ayay leexiyeen oo Towreed ku yaalay oo rajmiga sheegayay. Sidoo kalena waxay sameeyeen nimankii reer Bani Quraydo ee nabiga heshiiska kula jiro oo Madiine joogay, waxay ku yidhaahdeen: idinkaa naga mid ahoo yahuuddaani ehe u taga, Oo Nebi Maxamed u taga, soo dhagaysto, xukumkan soo weydiiya, haddii sidan uu idinkugu sheego aan idinkugu sheegnay ka soo qaatoo ka yeela. Haddii laakiin uu si ka duwan u sheego, iska ilaaliya inaad aqbashaan, oo waxa weeye sidii Tawreed ku taallay xataa ma doonayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waa dad Ilaahay fitnadooda doonoo Ilaahay lumiyey. Waxa weeye qofkii Ilaahay uu luminayana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay ma hanuuni kartid. Ilaahayna ma doonayo inuu dadka quluubtooda dahiro, waa kuu ogyahay inay gaalnimo ku dhimanayaan. Ilaahay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya ogana digaya nimankaas iyo hagaardaamadooda, uu wuxuu leeyahay: yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow. Laba jeeraa Ilaahay nebiga ugu dhawaaqay yaa ayuha rasuulu, aayaddan iyo aayad kale oo soo socoto, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila, labadaaba suuraddanay ku jireen. Xabiibkan Moxamed ahow, laa yaxzunka, yuusan ku kurba gelin, aladiina kuwii yaysan ku walwal iyo walbahaar gelin, yusaaricuuna degdegaya, fil kufri gaalnimadka u degdegaya, oo min aladiina kuwii ka mida qaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay, biafwaahihim afafyaalkoodana ku yidhi hadalkaas. Walxaal ayay yidhaahdeen waa rumaynay, lam tu'min quluubuhum quluubtooduna aysan rumayn. Wa min aladiina kuwiina ayagoo ka mid a haaduu yahuudoobay. Ilaahay wuxuu leeyahay qolooyinka munaafiqiinta ah ee kufriga u degdegaya. Maxaa laga wadaa kufriga u degdegaya? Haddaa awlayba gaalo sii ahaayeen, hadda lagama wado inay hadda gaaloobayaan, gaalo ayay ahaayeen, laakiin markay helaan meelay gaalnimadka ku muujistaan hore ayay ka muujisanayaan. Marka waxay u degdegayaan waa inay gaalnimadkoodii caddaystaan mar allaale markay jaanis helaan. Ilaahayna wuxuu yidhi waa kuwa afka ka yidhi waa muuminiinaan nahay, laakiin quluubta aan ka dhihino. Iimaankuna hadda waa qalbigaba, afka kaliya ma ahan. Iyo kuwii sidoo kale yahuudda ahaa ee diinta aan doonayna yaysa kurba ku gelin. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayoo la jeclaa inay soo islaamaan oo iimaanka yeeshaan si ay naarta uga badbaadaan. Marka nabigu waxaa la leeyahy calayhi salaatu wasalaam kuwaas ha u walwalin, adigu xaqa gaarsii bas. Nimankaas Ilaahay wuxuu leeyahay samaacuuna xaalay yihiin kuwa dhagaysi badan lilkadibi, beenta dhagaysi badan, beenta ay iyo been abuurka iyo waxa yahuuddu ay leexiyaan oo fasir xumeeyaan ayay aada u dhagaysanayaan qoladaas yahuudda ka mid ah. Samaacuuna haddana waa kuwa dhagaysi badan liqowmin qolo darteeday u dhagaysi badan yihiin, qowmkaasoo aakharuun aakhariina kale, kuwaasoo lam ya'tuuka aan kuu imaan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay u sheegayaa inay nimankaani dhagaysanayaan hadalkaaga. Waxa ayna u dhagaysanayaan ma ahan in ay jecel yihiin, ee waxay u dhagaysanayaan qolo kale ay sirta u geynayaanoo masalan ba yahuuddii Bani Qurayda ayaa hadalkaaga dhagaysanaya, ayagoo u sheegaya yahuuddii reer Khaybara, kuwaasay warka u qaadayaan oo leeyihiin sidaas iyo sidaasuu Maxamed xugmiyey, ha xukumka saasuu yiri. Marka waa qolo kale hadalkan u dhagaysanayaan. Fasirka waxaa kaloo lagu fasiraa wa min aladiina kuwii waxaa ka mid a hadduu yahuudoobay samaacuuna kuwa dhagaysi badan, macnaha qowmun qolo samaacuuna dhagaysi badan lilkadibi beenta dhagaysi badan, oo hadalka been abuurka ah ee la tafsiirka la xumeeyey ee Tawreed laga qalday oo rajmigii iyo aayaddii rajmiga iyo tilmaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la qalday, beentaas ayay dhagaysi badan yihiin. Haddana samaacuuna waa kuwo dhagaysi badanoo hadalkaagay dhagaysanayaan, liqowmin qolo kale ayayna u dhagaysanayaan, qolo kale darteeday u dhagaysanayaan, qoomkaasoo aakhariina kale, kuwaasoo lam ya'tuuka aan kuu imaan, oo kuwa Khaybaro joogo adiga kuu imaan ayaa warkan loo dhagaysanayaa. Marka waa niman jaasuus iyo basaas meesha u jooga, hadalkaaga uma dhagaysanayaan inay ku hanuunaan iyo inay qaataan darteed. Kuwan reer Bani Qurayda ma doonayaan inay xaq qaataane, kuwaasay warka u dhagaystaan oo leeyihiin Maxamed sidaasuu xugmiyey, rajmiyuu soo saaray, adinka waxa weye waxaad haydeen wax ka duwanuu soo sheegay, kuwaasay warka siiyaan. Yuxarifuuna waxayna leexiyaanaa Ilaahay leeyahay alkelima, kelmadihii iyo qur-aankii kitaabkooda Tawreed wuxuu ku yaalla ayay leexiyaan, min bacdi mawaadicihi, kelimka meelihii alla dhigay kabacdi ayay leexiyaan. Oo Markii Alla uu kalima mathalan ba Nebi Maxamed tilmaantiisa sheegaysa uu Towreed dhex dhigay iyo kelimo rajmigii sheegaysa, waa ay bedelaanoo nebigiina tilmaamihiisi way qaldeen, Towreedna waxa weeye rajmigiina way bedeleen. Marka kelimaadkii bedeleen, haddaba ha bedeleene maxay leeyihiin? Markay bedeleen oo inta rajmigii bedeleen ay yidhaahdeen rajmiga kitaabkeena Towreed ma sheegaye, labadii qof oo zinaysatay in 100 jeedar lagu dhifto wejigana la madoobeeyaa Towreeda sheegaysaahe, waa qaladka iyagu sameeyeen. Ee Nebi Maxamed soo dhagaysta, haddii sidaas xukunka uu idinkugu soo sheego hadda waa alxamdulilah soo qaata, haddii si ka duwan uu idinkugu sheego oo ah mathalan ba sidii hore oo saxda ahayd oo Towreed ku taalayna iska jira ay leeyihiin. Markaase waxay yidhahan yaquuluuna, Ilahay wuxuu leeyay yaquuluuna waxay leeyihiin in uutiitum haddii la idin siiyo haadaa kan xukumkan aan leexinay oo rajmigan aan bedelnay, haddii la idin siiyo Moxamed uu sidaas nagu raaco, fakhuduuhu qaata oo noo soo sheega oo warkaas inuu sax yahay ogaada. Wain lam tu'tawhu haddaan la idin siinna oo wax ka bedelan la idin sheego ee Moxamed uu yidhaahdo waxa oo la idin xugmiyey, waxa oo qofka zinaystay labada zinaysatay ee guurka soo martay xukumkoodu waa rajmi, hadduu idin yidhaahdana faxdaruu iska ilaaliya ay yidhahdeen yahuudiya leh, oo inaad aqbashaan iska ilaaliyo ha ku kadsoominina, warkaasi ma jiro. Waa kitaabka Ilaahay bedelayaan, waa Towreed xukumka ku yaalla ay bedelayaan. Ilaahay wuxuu leeyay marka waman yurid illaahu, Ilaahay qofkii uu doono fitnahu fitnatahu fitnadiisa, qofkii Ilaahay uu raba inuu lumiyo oo xaqa ka bayriyo sida yahuuddaas iyo munaafiqiintaas, falan tamlika ma hananaysid Nebi Maxamedow, uma hana doontid lahu ruuxaas min Allahi Ilahay xaggiisa xaaluu ka ahaaday alle cadaabkiisa iyo hanuunkiisa intaba shay-an waxba uma hananaysidoo adigu ma hanuuni kartid qofka Ilaahay luminayo, hadhowna aakhiro cadaabka kama badbaadi kartid. Marba hadday gaalo yihiin oo Ilaahay baadiyeeyey adigu mana soo hanuuni kartid, midda kalena hadhow shafaacadaad iyo midna waxba uma tarayaan. Dadkaas waa dad Ilaahay ogaaday in ay gaalnimo ku dhimanayaan oo aysan badbaadayn oo ay khaatumxumo ku dhimanayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii lam yurid illaahu Ilaahay uusa doonin an yutahira inuu dahiro quluubahum quluubtooda inuu dahiro Ilaahay uusa dooninoo quluubtooda Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ma waafajinayo, islaam ma gelinayo iyo hidaayo. Waxa weeye waxay ku dhimanayaan marka kufri iyo gaalnimad, qalbigooda dembigiioo ka buuxay la dhimanayaan iyo gaalnimad. Lahum ayagu waxay leeyihiin fi dunya adduunyada dhexdeeda khizyun hoog, oo kuwooda munaafiqiinta ahina adduunyada hoog ay leeyihiinoo waa la fadeexaynayaa, Ilaahay baa sheegaya. Kuwa kaloo yahuuddana jizye ayaa la saarayaa. Walahum ayaguna waxay leeyihiin fil aakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaab ay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab weyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay kuwaas, maxaa yeelay gaalnimada ayay ku dhinteen. Weli Ilaahay tilmaamahoodiiyu sii wadaa. Ilahay wuxuu leeyahay samaacuuna hum ayagu samaacuuna waa kuwo maqlid badan oo aada u dhagaysta lilkadibi beenta ayay maqlid badan yihiin, warka beentahay ka helaan. Akaaluuna kuwo cunis badan wey lisuxti xaaraanta. Fa in jaa-uuka hadday kuu yimaadaan xabiibka Maxamedahu ayuu dacwo qaba, faxkum xukmi baynahum dhexdooda, aw acrid ama ka jeeso canhum xaggooda. Wain tucrid haddii aad ka jeesatidna canhum xaggooda falan yaduruuka kaama dhibi doonaan shay-an waxba. Wain xakamta haddii aa xukmisid faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisdi si cadaalad ah. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yaho ajar siiyaa almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya. Ilahay wuxuu leeyahy weli nimankiiu sii tilmaamayaahe waa hum ayagu samaacuuna lilkadibi, ha samaacuuna kuwa dhegaysi badan oo aada u dhegaysta lilkadibi beenta. Beentana waxaa ka mid ah waxa ay bedeleen oo Towreed ku yaalay ee tilmaantii nebiga ay bedeleen, tilmaantii aayaddii rajmiga oo dhagax kudilkay bedeleen, kuwaasaa ka mid ah. Akaaluuna haddana nimankaasi kuwa cunis badan weeye lisuxti xaaraanta, laaluushkii aada u cunaan, ribadii aada u cunaan, wixii ay dhaafsanayeen xaqan iyo oo aayadaha inay ku bedesheen ay aada u cunaan. Xaaraanta niman aada u daldala wey, ha xaaraanta aada u cunaan oo ribadii iyo laaluushkii iyo ka mid tahay. Waaye fa in jaa-uka hadday kuu yimaadaan Nebi Maxamedow Marka nebiga hadday u yimaadaan labaa khiyaar loo siiyey waqtigii hore, inuu kala xukmiyo iyo inuu iska diido xukumkooda, labadaasa loo siiyey. Laakiin waa la nasakha la yidhaahdaho markii dambe xukun waxa ahayn ma leh. Marka nebiga ikhtiyaarka la siinayo waa haddii laba qof oo gaala ay u timaado, gaalo ah. Laakiin haddii qof muslina iyo qof gaala ay u yimaadaan in la xukmiyo waa waajib. Marka nebigu haddii uu kala xukmi waayo iska dhaafo, waxba kaama qaadi karaana la yidhi. Haddii aad kala xukmisidna cadaalad ku kala xukmi, xataa gaaladii u cadaalad samee, islaamka cadligiisa ka mid tahay. Fa in jaa-uka, nebi Maxamed hadday ku yimaadaan nimankii yahuudda ahaa ee zinaystay ee doonayay xukumka in loo sheego, hadday kuusoo dacwoodaan, faxkum xukmi baynahum dhexdooda, kitaabka ilahay ku kala xukmi, oo u sheeg rajmigii waxa dhan u sheeg. Aw amase acrid ka jeeso canhum xaggooda ka jeeso, haddaad doontid idinkala xukmin mahaya dheh, maadaama ay laba gaal yihiin taasna waa kuu banaanta, laakiin hadday muslim gaal yihiin waa la kala xukminaya. Wain tucrid haddii aad xukmisid canhum xaggooda, haddii wain tucrid haddaad jeesatid dheh ood iska dhaaftid oo kala xukmin canhum xaggooda haddaad ka jeesatid oo tidhaahdid waxba idinma xukminayo, falan yaduruuka kaama dhibi doonaan shay-an waxba, wax ay kuu dhibi karaan ma jirto. Waxba kuma dhibi karaan, Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Wain xakamta laakiin haddaa xukmisid oo doontid inaad xukmisid, haddaad doontid inaad xukmisid, faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisti, si cadaalad ah ku xukmi, dhexdooda cadaalad ku xukmi. Haddaad doontid inaad kala xukmisid cadaalad ku xukmi xabiibka allow. In Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya, kuwaasa alla jecel yaho uu ajar siiya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu la hadlaya, laakiin ummadda dhana looga jeedaaho inay cadaaladdaas mar kastaba ay ku socdaan muuminiintu, ilaahayna caadilka ayuu ajar siiyaa. Wa kayfa sideeba yuxakimuunaka ay kaaga xaakim dhiganayaanoo ay xugum kuugu soo doonanayaan, walxaal cindahum agtooda ay tahay attawraatu kitaabkii Tawraat, fiiha Tawraat dhexdeedana xaaluu yahay xukmullahi ilahay xukumkiisa. Uma intaa kabacdi yatawallawna way jeesanayaan, markaad xugum adigu soo saartid ayay xukumkaaga ka jeesanayaan. Min bacdi dhalika taxkiimkii ay ka kuu dhiibteen xukumka kabacdi ayayna jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahaan inuu Ilaahay leeyahay bilmu'miniina mu'miniin kuwaas maaha. Ilahay wuxuu leeyahay nimankan kuu imaanaya oo le Nebi Maxamed u taga, maxay kuusoo doonayaan, sidee kuugu imaanayaan? Ilaa qofku markuu waayo wuxuu isku kala xukmiyo ayuu qof kale u tagaa. Marka Tawreedayba haystaan, Tawreedna Ilaahay xukumkiisiyaa ku yaala oo labadii zinaysato guur soo martay in rajmi lagu xukmiyo ayaa Tawreed ku taalla. Maxay kuusoo doonayaan? Haddaan laqdaba aysa wadin waxa weeye Tawreeday ku dhaqmi lahaan. Maxaa yeele Tawreed iyo shareecadu isku si ayay qabaan oo qofkii nikaax soo mara in dhagax lagu dilo. Ko intaa kabacdi markaad kala xukmisana haddana inta ku yimaadeen ayay markaad kala xukmisay ayayse xukumkaagii ku qancayn oo ayagoo kaa xaakim yeeshay ayay kaasii jeesanayaan oo xukumkii diidayaan oo ay leeyihiin haddii wixii aan rabnay naloo sheegana hadda waa qaadanayna, haddii wax kale naloo sheegana ma doonayno. Ilahi wuxuu leey nimankaasi muuminiin ma ahano, Tawreed horta maysa rumayn, maxaa yeele xukumkeedii way ka jeesteen, adigana kuma rumayn iyo kitaabkaaga oo waa kaa jeesteen, labadaba ma rumayn. Wa kayfa sidee bay yuxakimuunaka kaaga xaakim dhiganayaanoo xugum sidee bay kuugu soo doonanayaan sidii niman aan waxba haysan, walxaal cindahum agtooda uu yahay attawraatu Tawreed, iyadoo Tawreed ag taalla sidey xugum kuugu soo doonanayaan. Fiiha Tawreed dhexdeedana xaaluu yahay xukmullahi ilahay xukumkiisa, oo labada zinaysata xukumkoodu wuxuu ku cad yahayba Tawreed in hadday guur soo mareen dhagax lagu dilayo, ha ahaado qofkaasi qof sharaf leh, ha ahaado qof miskiina, lama kala qaadayo. Haddii aysan guur soo marinna inuu jeedal yahay. Uma intaa kabacdi markii aad xugmisay kabacdi oo inta kuu yimaadeen aada u xugmisay ayay tawallowna jeesanayaan, xukumkaagii ka jeesteen. Min bacdi dhalika taxkiimkaas kabacdi marka iyagu xaakim kaa dhigteen oo ku yidhaahdeen na kala xukmi kabacdii ka jeesteen. Wamaa ulaa'ika kuwaasina ma ahaanin bilmu'miniina mu'miniin ma ahaaninoo oo waxa weeye kitaabkii la siiyo Tawreeda ma rumaysna oo way ku dhaqmi lahaayeen, adiga iyo kitaabkaagana ma rumaysna oo way ku qanci lahaayeen. Marka waxaa la yidhahdaa markii oo Tawreed ay xukumkan ka inkireen ayaa Ilahay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeeray. Wuxuu kaloo u yeeray ninka ugu caalimsanaa oo Ibnu Suuriya la dhihi jiray.
Markaasuu wuxuu yidhi Tawreed xukumkaas ma ku yaallaa? Markaasuu inkiro, Tawreeduu akriyey, markaasuu ka boodaa la yidhi, inta sacabka saaray aayaddii rajmiguu ka booday. Markaasaa Cabdullaahi binu Salaam, Allah ka raali noqdo, oo nabiga la joogay ayaa ku baraarujiyey oo waxa weeye yiri, waxa weeye waa kaa xukumkii saas weeye. Riwaayadaha qaybna waxay sheegayaan in uu nabigu yidhi Ilaahay baan kugu dhaarshay badda idin kala dilaaciyo Fircawn halaagaye, Tawreed ba ku yaallaa xukumkaas? Inuu nabigu Ibnu Suuriya ku yiri, ee Ibnu Suuriya uu yidhi haddaad ba idhaarisay, haa waa ku yaallaa, ciqaab ayaana ka baqay, marka saasaan u sheegay, kabacdina wuu islaamaa la yidhi. Qolona saasay riwaayadaha qayb qoraan. Ilahay wuxuu leeyay inaa anagu anzalnaa waan soo dejinay attawraata, kitaabka Tawraadaan soo dejinay. Aayaddan hadda aan gelayno waa ammaan Tawreedi leedahay iyo xukumkeedii iyo dadkii wax ku xukumi jiray iyo fadliga Tawreedana lakaga sheekaynaya. Inaa anagu anzalnaa waan soo dejinay attawraata, kitaabka Tawraadaan soo dejinay. Ilahay leeyahay fiihaa Tawreed dhexdeeda iyadoo uu yahay hudan hanuun baadidii looga hanuuno iyo gaalnimadkii, iyo wa nuuru nuuro axkaamtiina la caddeeyo, axkaamtii caddaynaysa lagu dhaqmi lahaa. Yaxkumu waxaa ku xukuma bihaa Tawreed annabiyuuna nebiyaalkii, aladiina nebiyaalkaasoo aslamuu hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamay. Waxa weeye aslamudan lagu sii adkaynayaho, waxaa loo caddaynayaa inay nebiyaashu muslimiin ahaayeen ee waxa ay qabaan oo kale aysa qabin. Nebiyaashii Ilaahay ee hoggaansamay ayaa Tawreed ku xukumayay, yayna ugu xukumayeen liladiina kuwii ayay ugu xukumayeen hadduu yahuudoobayoo waxa weeye macnaha Yahuudda ayaa xukumka Tawreed ku gaar ahaa, cid kaloo kula dhaqmi jirta ma jirto. Waxaa kaloo wax ku xukumaya Tawraad warabbaaniyuuna kuwii Rabbi loo nisbeeyey oo dadkii zaahidiinta ahaa ee culummada ahaa ee diinka iyo ku dhaqankiisa ku caanbaxay ilaa Rabbi loo nisbeeyey, ama maaragtay kuwii tarbiyada loo nisbeeyey ummadda tarbiyanaya, labadaba kuwaas ayaa Tawreed wax ku xukumi jiray. Wal axbaaru culummadoodii fuqahada ahaana waxbay ku xukumi jireen, oo axbaarta hadda waa fuqahadoodii kuwa fiqiga yaqaanay, rabbaaniyiintuna waa ka sii ballaaran yihiin fuqahadii, kuwoodii fuqahada ahaana Tawreed waxay ku xukumi jireen. Marka ambiyadii iyo warahadoodii oo rabbaaniyiintii axbaartii intuba Tawraada dadka ku xukumi jireen. Bimaa kii dartiisana Tawraad ugu xukumi jireen ustuxfiduu laga ilaalin dalbay oo min alkitaabi, min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ah, kitaabka Ilaahay inay ilaaliyaan oo aan la bedelin ayaa laga dalbay, oo wakaanuu ayna ahaayeen caleyhi kitaabka korkiisa shuhadaa kuwa markhaatiyahoo in aan la bedelin iyo inuu xaq yahay iyo ayay markhaati ka ahaayeen. Ha kitaabkaas inuu xaq yahay markhaatiyay ka ahaayeen. Ilaahayna wuxuu ka dalbaday inay kitaabkaas ilaaliyaan oo bedel iyo takyiir iyo taxriif ka ilaaliyaan ayaa Ilaahay ka dalbaday. Marka amarka Ilaahay qaateen, maadaama Ilaahay uu ka dalbay inay kitaabkaas ilaaliyaan, way ku xukumayeen, way ilaalinayeen, waxayna markhaati ka ahaayeen inuu xaq yahay. Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi falaa takshaw nnaasa, ayagu ku yidhi ha cabsanina annaasa dadka ha ka cabsanina, falaa takshaw ha cabsanina annaasa dadka ha ka cabsanina. Ha kuwaasa, alxamdulilah, kuwaasa Ilahay wuxuu ku leeyahay dadka ha ka cabsanina, cidna ha ka baqinina, wakshawni aniga iga baqa bas, aniga kaliya iga baqa Ilahay leh subxana wa tacaala. Walaa tashtaruu hana iibsanina biaayaati aniga aayadahayga thamanan lacag ha ku iibsanina qaliilan yar. A waman lam yaxkum qofkii aan xukmin bima anzala allahu Ilaahay wuxu uu soo dejiyey aan ku xukmin, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkaafiruuna kuwa diinta ka baxay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala Tawreed u ammaana, Tawreed in hanuun ku jiro, nuur inay ahaydoo axkaamta islaamka caddayday, inay ku xukumi jireen Tawreed ambiyadii Ilaahay. Ha ambiyadii weliba Ilahay sii tilmaamo si aan loo dhihin nebiyaashu saasay ahayn iyo saasay ahayn, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ambiyadii muslimiinta ah ee hoggaansamay waa lasii caddaynayaahe. Hadda nebi kasta waa muslim, Yahuudda bisaana xukunkeedu ku gaar ahaa. Sidoo kale culummadii rabbaaniyiinta ahaa iyo axbaartii fuqahada ahaa kuwaasaa wax ku kala xugminayay, maadaama Ilaahay uu ka dalbaday inay kitaabkaas xifdiyaan ayna markhaati ka ahayn inuu xaq yahay. Ilahay marka kuwii dambuu la hadlo wuxuu leeyahay ha ka cabsanina dadka oo qarinta aad Tawreed qayb ka mid a qarinaysaan oo aad tilmaantii Nebi Maxamed iyo aayatu rajmiga aad qarinaysaan, Yani dadka ha uga cabsanina, ha qarinina, macnaha laga wadaa adinkoo dadka ka baqaya oo iska ilaalinaya ha qarinina, ee aniga iga baqa oo sheega. Ha aayadahaygana lacag yar ha dhaafsanina. Qofkii aan kitaabka Ilahay wax ku xukminna waa gaaloobaya. Aayaddan marka waa markaan soo fasirna aan sii sharxayna. Inaa anagu, Ilahay wuxuu leeyay, anzalnaa waan soo dejinay, attawraata tawraadaan soo dejinay, fiiha tawraad dhexdeeda xaaluu yahay hudan hanuuno, baadidii looga hanuuno, ha oo waddadii xaqa ahayd ee Tawreed caddaynaysaa. Wa nuurun, ayadoo nuur yahoo Tawreed dhexdeeda oo axkaamtii iyo fiqigii dadka xalaasha iyo xaaraanta u kala sheegaysay oo xaqa caddaynaysay ayaa ku yaalla Tawreed. Yaxkumu waxaa ku xukumaya bihaa Tawreed annabiyuuna nebiyaashi, ambiyada Ilaahay wax ku xukumaya, aladiina nebiyaalkaasoo aslamu hoggaansameen oo islaameen. Macnaha ambiyada dhan muslimiinay ahayn, waa lasii caddaynaya. Waxaa la rabaa inaysan dhihin ambiyadu qoladaas iyo qoladaasay ahaayeen. Ha ee nebi aan muslim ahaynba ma jiraba. Marka kuwaas ayaa kitaabkaas wax ku xugminayay, oo waxa weye Tawreed Nebi Muuse lagu soo dejiyey, laakiin intaasoo kun oo nebi oo ka dambeysay ayaa Tawreed ku dhaqmayay. Ha oo Tawreed Nebi Ciise wixii ka horreeyay o dhan ilaa 1600 oo sano dhadhawaa udhexaysaa leeraa Nebi Ciise iyo Nebi Muuse. Intaasoo kun oo nebina waa lasoo diray. Wax allaala wixii nebi udhexeeyay Nebi Ciise iyo Nebi Muuse Tawreed ayay ku dhaqmayeen oo dadka kusoo xukumayeen. Liladiina kuwii ayay ugu xukumayeen hadduu yahuudoobay, oo dadka diinta Yahuudda haysta ayaa haddana Tawreed ku dhaqmay oo ku khaas aha. Warabbaaniyuuna, culummadii Rabbi loo nisbeeyey ee zaahidiinta ahaa ee aan adduunyada iyo u go-in, kuwaas ayaa Tawreed ku xukumayay. Wal axbaaru, culummadii fuqahada ahaa ee fiqhiga iyo fahamka diinta lahaa ayaa Tawreed ku xukumayay. Bimaa kii dartiisana Tawreed kula xukumayeen ustuxfiduu laga ilaalin dalbay min kitaabillaahi oo Ilahay kitaabkiisii ah. Wixii laga ilaalin dalboo lagu ammaanaysto, Ilahay inta ku ammaanaystay uu yidhi ilaaliya oo yaan la bedelin oo Ilahay kitaabkiisii ah darteed ayay Tawreed ugu xukumayeen. Oo wakaanu ayna ahaayeen ambiyada iyo rabbaaniyiinta iyo axbaartuba calayhi kitaabka korkiisa oo Tawreeda ay ku ahaayeen shuhadaa, kuwa markhaati ah inuu xaq yahay. Kaas laga xifdin dalbana ay ku ahaayeen markhaati inuu yahay oo kitaabka Ilahay yahay. Kitaabka Ilaahay waa Tawreed. Ilahay wuxuu leeyahy falaa takhshaw nnaasa, dadka ha ka cabsanina, oo nimankiinan Yahuud oo xilliga rasuulka jooga calayhi salaatu wasalaam dadka ha ka cabsaninoo cabsi dadka awgeed tilmaantii nabigana ha u qarinina, aayaddii rajmigana ha u bedelinina. Wakshawni, aniga iga cabsado, sheega waxaa xaq ah. Ha aayadda rajmiga sheega, tilmaantii nabiga sheega. Walaa tashtaruu, hana iibsanina, biaayaati, aniga aayadahayga, thamanan, lacag ha ku iibsanina, qaliilan yar, wax yar ha dhaafsanina. Oo wax kastoo macnaha dhaafsataan aayadahayga waa wax yaruu Ilahay leeyay. Maxaa yeele addunya o dhan ba waa wax yar, janaaxa bacuuda Ilahay ku tilmaamay. Marka yacni qarinta aad tilmaanta nabiga qarinaysaan, waxyaalaha Tawreed ku yaalaad qarinaysaan, ee dadkiina hoos hoose aad lacagta uga qaadanaysaan, waa khatar iyo gaalnima, iska ilaaliya, saas ha yeelinine xaqa sheega, Ilaahay baa idinku abaalmarinaya jannadiisa laleeyahay. Ilaahay intaas wuxuu ku daray markii la yidhi ha ka cabsanina dadka, aniga iga cabsada, haddana aayadahayga ha dhaafsanina xoogaa yaroo dhaqaalaha. Waxaa loogu daray midda saddexaad, waman lam yaxkum, qofkii aan ku xukmin, bima anzala Allahu, Ilahay wuxu uu soo dejiyey, fa ulaa'ika dadkaasi hum ayagu alkaafiruuna gaalo wey, ayagaaba gaalo ah. Dadkii aan wax ku xukmin kitaabka Ilaahay kuwaasaaba kufaara. Ayaddan marka intaan dambe waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruuna, fahankeedu sidee weeye? Ilaa hadda waxaan aragnaa dawladihii islaamka o dhan kitaabba kumaba dhaqmaanba, dastuur ay qorteen ayay ku dhaqmaan. Marka ma waxaan leenahay dadkaas oo dhan waa kufaar, mase waa dad dembi ku dhacay? Maxay yihiin xukumkooda? Ayaddan xukumkeeda waxaa noo caddeeyey salafkii, Allah ka raali noqdo, asxaabtii qayb ka mida iyo Cabdullaahi binu Cabaas iyo a'imadii waaweynaa. Markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen qofkii kitaabka Ilaahay aan ku xukumin asagoo diidaya oo le kitaabku xaq maahan, ama ihaanaysanaya ama fududaysanaya oo kitaabkaba aan rabin inuu xaq ahayn u arko, waxaas kale ay xaq yihiin, Qofkaas gaal wey. Ha, man jaxada bima anzala allahu walam yaxkum bihi fahuwa kafir, saasay qabaan. Laakiin qofkii aaminsan kitaabka Ilaahay inuu xaq yahay, xukunkii saxda ahaana uu asaga ku yaalo, laakiin wax kale ee asaga u qortay ku dhaqma, qofkaasi gaal maaha, laakiin waa faasiq, dhaalim faasiqa way leeyihin. Fahuwa dhaalimun faasiqun, waa qof dembi ku dhaco, muslimiinta dembiga ku jirta ka mid ah. Marka qofkii hadduuba dastuur kale iyo waxyaala ay qorqorteen ay ku dhaqmeen, dembiyay ku jiraan ay leeyihiin. Hadda hadalkaas waxaa leh salafkii ale, kutubta tafaasiirta ugu waaweyn sida Ibnu Jariir Atabari iyo ay ku qoran yihiin, Cabdullahi ibnu Cabaas oo asxaabtii rasuul ka tirsan, xabrulumma turjamaan lqur'aan, ibnu cami rasuulillah ayaa leh. A'imo badanna sidaas tafaasiirta dhan ay sheegayaan. Hadduu qofku aamino kitaabka Ilahay inuusan xaq ahayn ee waxaanay xaq yihiin, ee kitaabka uu diidan yahay, kitaabka uu fududaysto, kitaabka uu ihaanaysto, qofkaas gaaluu noqonaya. Laakiin hadduu aaminsan yahay kitaabka Ilahay inuu xaq yahay, xukumkii saxdaha uu ku yaalo, haddana naftay shaydaanku inta leexiyeen uu waxaan kaluu qorqortay uu ku dhaqmo, qofkaas waa qof dhaalimaho faasiqaho, macnaa qof muslina wey, laakiin dembi ku dhacay wey. Saasay ku sharxeen. Marka ya hala iska ilaaliyo gaalnimadka lala soo haadayo oo dadku ayagoon diinta islaamka fahamsanayn waxa weye lala soo baxsanayo. Maxaa yeelay hadalkan sidaas waxa ku fasiraya waa asxaabtii, waa taabiciintii, waa taabici taabiciintii, tafaasiirta islaamka kuwa ugu waaweyn sida Ibnu Jariir Atabari sidaas ayaa ku qoran oo ku cad. Wax hadda anagu aan iska leenahay ma ahan, dastuurna uma qiildayayno mana doonayne, laakiin dadka xukumkooda sidaasa culamada islaamka ku sheegeen. Xukumkooda sidaas ayaa culamada islaamka ku sheegeen. Ilaahay subxaanahu watacala hanaga dhiga kuwii qur-aanka jecel oo raaca, ilaahayna hanaga dhiga kuwii isku xukmiya. Asaga ayaa xaqi iyo xukumkiisa ku cad yihiin, iyo fiqigii islaamkana hadda kitaabka laga soo saara waa noo yaallo, hanugu filan. Ilaahay kuwii raaca oo rumeeya oo ku dhaqma oo isku kala saara Allah naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.